Magaalada Baydhabo haddii nin shalay dilay nin maantay aan la dili lahayn, midda Xasan Eelay laga cabaadaayo dambaabiir ka daran ayaa maanta ka dhici lahayd. Haddii ninkaasi ninka dilay la toogan lahayn, Baydhabo maanta way burburi lahayd. Laakiin waxaan xalay idiin sheegay midda Xasan Eelay in dhallinyaradu ay jejebiyaan Baydhabo macnihii ma jirtaan ku dhahay, waa la xallin doonaa. Laakiin midda ugu daran middaasay ahayd. Hariin gudihiisii ayaa maantay Baydhabo isku burbursan lahaa, iyagaa islayn lahaa, magaaladana way jejebin lahaayeen. Sababtay tahay xalay 9 jeer ku dhowaad ayaa ciidamo la dhex dhigay, kala jooga, kala jooga, Hoon iyo Waraasile. Hoon hubbay soo qaateen, gaadiidka dawladda iyagoo watay garab ku siiyeen qoyska Hoon oo dhan ma dhihi karay, qoyska Lafta Gareen waxay garab ku siiyeen gaadiidkii dawladda qaranka Maryland ay ninkan wax dilay ay garab ku siiyeen. Markaasay dhaheen kuwii kale idinku maxaa tihiin? Hadda dadku waa walaalo, waana dad siman, dawladdana waa la wada leeyahay. Ma i dilaysaa? Mana hadli kartid, ma ilaada technic ma isoo qaadaan, way noo taallaa. Taasaa keentay maanta in fagaara la soo taago, fagaaraha lagu toogto ninkaasi. Haddaad aragteen haddii kale tiirkaa la soo taagay, si deg dega ayaa kawaanka loo saaray. Taasina kuma imaanin baryo, waxay ku timaaday xaniiyay ku timaaday. Horaan kuugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay hariin oo dhana hubaysan, laakiin waraasilaha macnihii gaarasuunle iyo dadkan ma arkaysa macnihii madaxtooyada saraakiil ma noqon kartaan la yidhi, dadka hubka ugu badan wata waayaan ku dhahay, uguna dagaal kulul, to be honest. Marka macnihii arrintan way isbedeli kartaa ayaan ku dhahay haddii macnihii aan wax laga qabanin. Marka natiijada waxay noqotay in daniwaasete tiirka la soo taago, qoyska Lafta Garee ninkii ka dhashay fagaaraa lagu toogtay, waad ujeedeen. Weliba xukunkiisa waa la dedejiyey, dhac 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 dhac, ummaddana waa laisu keenay, waa badbaado. Cadaaladda inay sidaas noqoto maaha. Cadaaladdu macnihii haddii xaniya lagu tuso inay cadaalad fulisid, marka kalena ma arkayse aad cadaaladda meermeerisid, shareecada islaamka culimmada waxay noo sheegeen sidaasi sax inaysan ahayn. Cadaaladdu waa inay u sinaadaan kan miskiinka ah, kan ma arkayse munaafiqa ah, macnihii gabadha iyo wiilka. Alcadl waa in la fuliyaa. Qofkii qof dilaa reerkiisu waxaa u furan 3 qisaas, cafin iyo diyo. Qofka dhiigga iskale hadduu yidhaah la ii dilo, war loo warwareegaa ma jiro, waxaa doonta ahaw. Sidaasaana macnihii Ilaahay uu yidhi qisaasta nolol bay idinkugu sugnaatay. Maanta qisaastaasi Baydhabo laga fuliyey nolol bay ugu sugnaatay reer Baydhabo. Haddii la diidi lahaa waa la baabi'i lahaa. Anaa kuu sheegaya taas. Waxaan u gudbayaa sidoo kale berri maahane berri dambe magaalada Baydhabo waxaa lagu toogan rabaa 2 qofood. Nin middi qof ku dilay isagana kawaankaa la saarayaa, berri maana berri dambe waa la qisaasayaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale la qisaasi doonaa nin isaguna waa isla Digil iyo Mirifle, haweeney 8 bilood uur leh shalay aan kuu sheegay, isagana berri dambe kawaankuu saaray. Ninkan ma arkayse waa Digil, waa Bogadi, gabadha uu dilayna waa Eelaay, 8 bilood bay uur lahayd. Marka Eelaay markii hore waxay dhaheen annagu ma arkayse waxaan rabnaa 2 diyo, maxaa yeelay gabadhan uur bay lahayd, cunug baa caloosheeda ku jira, cunuggii iyo gabadhiiba wuu isla dilay ninkan. Sidaasi awgeed waan iska cafinaynaa, 2 diya ha dhiibaano dadkan oo macnihii wiilka ka dhashay ee wax dilay, macnihii wiilka caloosha ku jira diyadiisii iyo weliba gabadha diyadeeda ha iska bixiyaano, waa iska cafinaynaa. Dadkii dhiigga lahaa sidaasay dhaheen. Dadkii marka wax dilayna wiilkooda waxay dhaheen hal diyaan ogolnahay, laba ma dhiibayno. Laba ma dhiibaysaan miya ahaa? Okay, tiirka noo geeya. Waxay dhaheen markii hore laba, macnihii markii hore gorgortanaa jira, lakiin markii dambe waxay dhaheen hal diyaan dhiibaynaa, hal diyana faatixaan u dhiibaynaa. Eelaay marka waxay dhaheen diyada faatixada surfiyada ku shubta, digsiga ku shubta, sidaasay dhaheen. Ani ereygay dhahaanaan sheegaa. Ha, laba diya iska dhiiba, walaalaynu nahay, macnihii laydin waa macnihi dil ma jiro, ninkaan ha iska noolaado.
Waayo gabadhan 8 bilood bay uur lahayd, cunugan wuu nool yahay, 4 bilood wixii ka dambeeya ilmaha caloosha nafta waa la geliyaa, qayb wuu ka baxay, marka laba diya iska dhiiba. Marka sidaa awgeed ma dhiibaynay dheheen. Okay, dilkiyaa lagu faatixaystay iyaga, wiilkaasna saa dambe kawaankaa la saaraya haddaan qorshaha wax iska bedelin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse Xujaale iyo arrintiisii. Ninkan sarkaalka ah lagu dilay Shabeellada Dhexe, Mubaax meesha la leeyahay. Sarkaalkan sidii Nuur Farey oo kalea loo dilay. Nin ay dhahaan Nuur Farey ma taqaanaa, oo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ahaa oo hartay Abgaal, Sheekh Shariif daraaddiisii loo dilay. Maxaakiim maadaama ma arkayse macnihii uu ka soo galay Sheekh Shariif uu soo saadhay, cabsi laga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isticmaalaa loo dilay. Markii la dilay Nuur Farey, kii dilka geystay iyo macnihii diyaaradaa lagu qaaday meydkii, waad ogtihiin, deg deg ah. Ninkan hadda Xawaadle isagana staafkiisaa loo adeegsaday oo isla Xawaadle ah, Xujaale ayaa la yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye dhashiikaa afka loo geliyey, saad og tihiin, staafkiisaa dilay. Markii dilka uu dhacayna automatically diyaarad baa timaaday, meydadkii waa la dafay. Macnihii kii wax dilay isla bartiyaa lagu dilay, si la mid ah sidii Nuurfarey. Nuurfarey kii dilay horaa laga dilay moogta, meydkana waa la qaatay. Marka si aan loo ogaan kiiskan cidda ka dambaysa, marka Xujaale saasaa loo dilay, Villa Soomaaliyana ka dambaysay. Maxaa loo dilay marka? Waxaa loo dilay nimay dhahaan Cabdifataax oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ah, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkiis ah, oo hadda yidhi Hiiraan State iyo Shabeellada Sare ayaan dhisaynaa, oo macnihii la wareegay xarumihii dowladda Beledweyne. Ninkaasi ayay xiriir lahaayeen. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha Hiiraan dartiisaa loo dilay, si la mid ah Nuur Faray. Hadda waad ogaatay. Marka waxaa jira saraakiishii in la ugaarsanaayo, saraakiishii laga soo bilaabo 2009kii oo Sheekh Shariif la soo halgamay, oo Cabdillahi Yusuf markuu baxay guutadii Koobi Amxaaro, waxaasoo dhan waa la dilayaa. Aduu dadkii ma arkaysa ilaa Baydhabo Cabdullaahi Yuusuf soo raacay, Sheekh Shariif la soo shaqeeyey, dadkaasi waa in la dildilaa. Qof kasta oo Waddani laga dareemayo dil waa la dili rabaa. Horta ma arkaysa Xujaala sheekadiisi waa sidaasi. Xawaadlu ahaa, askari Xawaadlaha loo adeegsaday, Allah u naxariisto. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka waxay sheegtay oy dhahday gabdhaha ama naagaha khudbasirada lagu qabo waa inay isi soo diiwaan geliyaan. Waayahay, talow ma ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa lagu dhaga hadlayaa, bacdama Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qolyahan ay ishayaan? Bal adi wax ka dhig. Wasiiraddii maanta waxay tiri naagaha khudbasirada lagu qabo hay soo diiwaan geliyaan. Yaa loola jeedaa? Ilaan wasiirada iyo xildhibaanada inta badan khudbasiray qabaan. Ani hadda ka hor anoo liiska saf ka mari raba aa laygu yidhi nin arrintaas ka bax, reero dhan baa isku burburin rabtaa, jooji fidnaha abuurin. Sidii aan shacabka warkoodaan yeelay waa iska daayay. Marka hadda ka hor ma ku dhahay, fiiri, ilmaha dhalan doona lacagaa laga rabaa, ninka iyo naagta isguursanaya beesaa laga rabaa, galmadoodana beesaa laga rabaa. Saasay soo wadaan ma ku dhahay Villa Soomaaliya Damuljadiid. Qubuuraha lama bixin markaas, qubuuraha intaysan la bixin ayaan saas kuu sheegay. Marka hadda macnihii yacni khudbasiro dadka isku qaba hay soo diiwaan geliyaan, macnaheedu diiwaangelintu soo lacag maaha mise bees la'aan waayo? Lacagay ka samaynayaan. Wixii khudbasiro isku qaba isa soo diiwaan geliya, beesa keena waayo. Marka nimankan adduun iyo aakhira waxay dhaafeen male. Kow, marka naagta khudbasire lagu qabo oo dawladda isdiiwaan gelinaysa haddaan la jilaynin waa tee.
Naagta intay xafiiska tagto, Soomaalina sir aan qarin, aniga qudbi siraa laygu qabaa, hayay diiwaan geliyey, heblaayaa laydhaa kaarka. Awalba hadday bannaanka is dhigayso, qudba sire maxay u guursatay? Fiiri meesha ay dad ka soo gelayaan, fiiri, ragga ma dhahayaan, ragga naagaha qudbasirada ku qaba ha isi soo diiwaan geliyaan ma dhahayaan. Fiiriya sida waxay isticmaalayaan waddamada reer galbeedka, qoysaska markay rabaan inay burburiyaan naagahay ka soo maraan, because nin inuu adag yahay waa la ogyahay, waxay u socdaan waa la ogyahay, wuu garanayaa ninka. Laakiin dumarka ninkii naagtaa la kala dilaa marka hore, naagtaa been loo sheegay, xuquuqaa jirta, adaa ka awood badan, waxa uu ku caawinaynaa kan waay caruuriya nacnac lagu sabi, markaas ayaa lagu diri waalidkooda, ninkii naagtiyaa la isku diri, sidaasay qoyska ku dumiyaan, waad ogtihiin. Marka sidii bay hadda Soomaaliya geeyeen, waxay leeyihiin dumarka qudbasirada lagu qabo hayse soo diiwaan geliyaan. Maxay u dhihi waayeen nimanka qudbasirada, macnihii nimanka qudbasirada naagaha ku qaba, Aadan Ingiriis baa ka mid ahaadee, ha lays soo diiwaan geliya maanaldhaho. Marka dhaga hadal free Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraheenna, sax ma ahan sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka colaadda way fogaatay Villa Soomaaliya. Horta lacagay rabaan inay sameeyaan, marka kabi kabi ayay rabaan beesa inay ka sameeyaan, sidoo kalena inay dad rikaateeyaan. Gabadha ilaan gabdho badanaa imaamida waxay dhehee wasiir hebela aniga qudbasira igu qaba, rikaato maano. Marka mas-uul hebel oo mucaarad ah ayaa qudbasire igu qaba, rikaato ma ahan. Marka baashii meel xun ay gashay. Waxaan u gudbayaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhalinyaro wuxuu u yeeray Digil aw Mirifle ah xalay. Wuxuu ku yidhi dhalinyaroy soo dhowaada. Wuxuu yidhi aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen qadiyadda ma gadanayno. Walaalayaalow rabshada joojiya, dadka idin marin habaabinaya ha dhegaysanina, annaga naga warsuga. Aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen waddaniyaddan ku taagannahay, qadiyaddiina idinkama gadanayno, ogaada. Su-aal baan ku weydiinayaa. Habeen dhoweydna Lafta Gareen baa dhallinyarada u yeeray. Wuxuu yidhi dhallinyaroy, aniga shaati guduud ardadiisaan ahay, Hawiye inaan midida dhabar ka taagaan rabaa, 3 bilood jaanis siiya. Haddana Aadan Madoobe ayaa wuxuu u yeeray dhallinyaradii xalay. Wuxuu leeyahay dhallinyaroy, macnihii rabshad joojiya, anigii Abdicasiis Hawiye ma arkayse macnihii waa iska dhicinaynaa, qadiyaddiina ma gadanayno, wayna hoos joogaan. Marka adigu ma aaminaysaa marka sidaan? Sow ma aragtid marka Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inay wada shaqaysanayaan sida dabaqyadooda Maka Almukarama ay gaadada isugu hayaan, in ma arkaysa sidaas ay ula shaqaysanayaan Hawiye? Adaan ku weydiiyey su-aashaas. Waxaan u gudbayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi malaaqyadow, Digil aw Miriflow, xildhibaanadow, waa ka boodayaa Hawiye, xisbigan waa ka baxayaa, ee waxaad yeelaysaan doorashaan qabsanayaa dadban, waa idin baryayaa. Ma arkaysa macnihii Xasan Eelay ee Hawiyaa soo diray, wuxuu burburinayaa Digil iyo Mirifle iyo dowladnimadoodii. Walaalayaalo waa idin baryayaa, ma arkaysa macnihii aamina, aniga ma arkaysa ila shaqeeya. War dadkan banzonig maan dhegaysanayna annaga, 70kii maa la joogaa still, xata alaan, xata alaan, xata alaan. Mayga wuxuu dhahaa dhuuso baxday daba ku boodbood muxuu taraa? Hadal ikhyaareed maaha. Waxaan ula jeedaa weli janis uu leeyahy. Janiskaas waa maxay? War annaga abtigaaga ma arkaysa boos celis ha u ahaanin, Farmaaja meesha u joogtaa waa lagu ogyahay. Runta sheeg, Toos Baydhabo intaad timaadid, idaacadda istaag, waxaad tidhaahdaa: "Digil aw Miriflow, macnihii qof aan qaldamin miyaa jira?" Is adkaysi, is adkayn looma baahna. Waan khaldamay, walaalayaal, ma arkaysa, madaxweynihiinaan ahay, ilaa iyo siinka dheer ma istaagayna, na geliya safka, saf dhaadheer, xabadda aan ku isbaarooyinka aan isaga qaadno, dekadeen aan furanno. That's what waxa laga sugaayo. Laakiin ma arkaysa, macnihii weli oo adiga Xasan Eelay Hawiyaa soo diray markaa leeda, waa sax, Hawiyaa soo diray adig, laakiin maxaa kaga roonayd markii hore? Naagihii Hiraab maxaan kaaga celinaynay? Because adiga qadiyadiyaa taagnayd, nimankaan Hawiyaan ku xisaabaynay. Laakiin adiga jikadii Hawiyaa ku jirtaa, isagana jikadii Hawiya ku jiraa, maxaad isdhaantaan marka? Kabtan Cali Warsame Cadaala maxaan ku dilnay annaga guriga Farketi markuu galay? Nin hareen u ahaa ya $10,000, $7,000 Hindiya lagu soo daweeyey, cayna waa ugu darnay. Why? Because Hawiyaa la socotaa bay ahayd, adaan ku helinay. Marka labadiin isku mid aad tihiin, moogta, adiga Xasan Eelay, adiga Xasan Kabtan Cadaala. Marka macnihii there is no differentiation. Adiga Xasan Eelay, Xasan Eelayna waa khaa'in. Shariif Xasan oo inta taagan waaye, ninkii lixda gobol kala gatay buu, ma arkaysa, ku shaqaynayaa, Hawiye u shaqaynayaa. Adigana macnihii adiga adeerkaaga hadda Hawiyaa jikada ugu jirtaan. Marka isbeddel, markaa isbeddeshid, jiliin maya, fuuqulmugdi maya, maaweelo way soo dhammaatay. Lafta Gareenow, maaweelo way. Xasan Eelay shaqaalaha Wiye, adigana shaqaalaha Wiye. Lafta Gareenow, ma ka roonaane dadka ma kaa gadnaa? Itus oo istaabsii, wax kala dadka ay ku qancayaan male, saraakiil walaa ciidan, kulli dadka sidaasay ku qancayaan. Itus oo itaabsii bes. Ha warbaahinaa warqad la soo dhigay kana ka dhacday, ma arkaysa hadda macnihii magaalada sidii loo dhisay quruxdeeda lasoo bandhigaa, mashruuc jaamacadda Bay dhagax dhigeedaan soo bandhiga, waxaasi taasi laa shukr calaa waajib waaye. Waa hantidii dowladda, cashuurtii dadka in loogu dhiso waa deegaanka. Welibana Baydhabo keliya in la geliyo maaha, waa in Tiyeeglow la geeyaa, Afgooye la dhisaa, Walaweyn la dhisaa, Baraawo la dhisaa, meel walba la dhisaa, dhulka maqan la xoreeyaa. Waajib waay taasi, shaqadaada waay. Waa mahadsantaha in badanaa lagu yidhi, laakiin tani waa laa shukri calaa waajib waay. That's your on duty. Kursiga waa ka dege ama shaqadaas waa qabanaya, because mas-uul adaa soo istaagay, mas-uulaan ahayaa dhahday. Waxaad ku campaign garayn lahayd waay. Marka wixii aad ku campaign garayn lahayd oo nimankaan naagi Hiraab lagaaga fujin lahaa, annaga hadda ma dhahayno Xasan Eelayaa ka fiican, Lafta Gareenaa ka fiican, ma dhihi karna hadda ilaa iyo bannaankaasaad istaagtid, because shalay wixii lagugu raacay mujtamacan adigu ma addoonsan mana gadan, ma og tahay? Dal iyo dibad maxaa lagugu sacbiyey? Soomaaliya maxay kugu jeclaatay? Cadaalad, sinaan. Laakiin waa isla badbadatay. Baydhabo adiga ma lihid, ma og tahay? Keligaa adiga iyo Eelay waa u siman tihiin, adiga iyo Farketi waa u siman tihiin, adiga Roba waa u siman tihiin, adiga Saadaad waa u siman tihiin, adiga iyo, ma arkayse, waa u siman tihiin, ma arkayse, macnihi dhay. Laakiin sarraynta waxaa laguu siiyey qadiyadan inaad difaacaysid, intaasaa raaci aa ku tahay. Laakiin in gurigaaga aa ka dhigatid not meesha macnaheedu sidaasi ma ahan. No, ani igama lihid Baydhabo, Xasan Eelay kama lihid, laakiin qadiyad ay dadka kugu raacayaan, ay kugu raaceen inaa ogaatid waayo. Sacabka tirada badan dal iyo dibad, Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka sara marto, ka taageero badato, waxa weye qadiyadaa lagugu soo raacay, walaalkayow. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma arkayse, maaweeladaas ma shaqaynayso. Marka Lafta Gareen wuxuu leeyahay: "Raalli ahaada, doorashada qof iyo codda waa ka boodayaa, doorashadaydii dadbanaan qabsanaya." Haddaa qabsid, aday dan ku tahay. Haddaa ka boodid, aday dan ku tahay. Maxaa yeelay haddaadan ka boodin, 20-ka bisha wixii ka dambeeya beesha caalamkaa la wareegaysa Juun, maamul goboleedyada mandate-ka. Taasi dadka ku beer laxawsanin, waa ku qasban tahay ama iscasila. Haddaama kuu sheegaya, IGAD iyo wakiilada beesha caalamka ayaa la wareegaya Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo doorashadooda. Shariif Xasana ha dhihin, Robow ha dhihin, Xaamud ha dhihin, Maxamed Cali, kulli, ma arkaysa, waa loo Saadaad, kulli waa loo furaya. Adigana waa soo fadhiisanaya sidii Farmaajo teendhada loo keenay. Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Marka Sheekh Shariif, Deni, kulli ay u fariisteen sanduuq meel loo dhigay, doorasho noocaasaa laga qabanaa Baydhabo. Haddaadan hadda degdegin, anaaba hadda kuu sheegaya, warqadda Xalana kuu taalaana waxaa weeye iscasil waay. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, iscasilaa kuu socda. Haddaama kuu sheegaya, iscasil ama isbarqabo. Weliba isbarqabo jaaniskeeda hadda wuu yar yahay, yar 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 yahay. Ma ogi haddii aan annagu waraaqo qorno, haddaa isbedeshid oo macnihii dal iyo dibad waraaqa aan qorno, ninkaanaan ku haysanaa. Ilaan maogta reer galbeedka waxay fiirinayaan mujtamaca inay qanciyaanay rabaan. Haddii mujtamacii mar dambe haddana kanaan wadanaa ay dhahaan, sidii Axmed Madoobe oo kale, inaa isku caano shubto waa lagu ogolaan karaa. Aniga intaan ogahay, because waa lagu caawin karaa markaasi, dal iyo dibadaa laga caawin karaa. Xafiisyadana sida wax loogu qoro waa naqaana annaga, Ilaahay gacanteena qormuu baray. Marka laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Xamaraan iska fadhinaa, doontii Xasan ayaan saaranahay. Digil iyo Miriflena waxaan u sheegaa, Digil iyo Miriflow, malaaqyadan hoos ula hadlaaya, malaaq kuguma hayn kara meesha shacabka hadduu kaa hor yimaado iyo beesha caalamka. Malaaqyadaaba la tirtiraa haddii macnihii ay kugu haayaan beesha caalamkoon ogolayn iyo Digil iyo Miriflaha ballaaran. Marka haddaad run sheegaysid, waxaan ka dhex bax gudaafadan, waa dhiiqootay, waa qaldantay, isjafjaf, isdaahiri, annagana waa ku taageeraynaa. Wax cadna la imow, itus ay taabsiya adduun ku dhaqmaa. Laakiin jikadii Xasanaan ku jiraa, taleefon aan diraa, malaaqyadow, baarlamaankow, aniga doorashada dadbanaan qabsanayaa ee Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa waa ka boodaya, qofii cod kuma jiro, ogaada.